Waxaa garoonka Laqanya Stadium si habsami leh ugu socda horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyadoo galabta la ciyaaray kulan kale oo xiiso leh ay wada ciyaareen kooxaha kale Ciisudiin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dalxiiska. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid xiiso badan oo garoonka waxaa soo xaadiray jamaahiir kala duwan kuwa u sacabatumay labada dhinac, balse natiijada guud ee ciyaarta ayaa waxay kusoo ilaatay natiijo ah gool iyo gool ay labada dhinacba isku dhaafi waayeen. Qeybta hore dheesha waxay kusoo ilaatay 0-0 oo ay labada dhinac isku dhaafi waayeen. Qeybta labaad dheesha markii dib la isku soo laabtay, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Balse waxay socotaba qeybtii labaad ciyaarta, waxay socotaba ciyaarta, waxaa penalty ama goolkulaad dabcan loo dhigay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Ciisudiin, ka oo mid ka mid ah ciyaartooyda qalad lagu galay. Goolkulaadkii waxaa gool u bedelay ciyaaraanka lambarka 14aad u xirta kooxda Ciisudiin, Nimcaan. Waxay socotaba daqiiqadihii dhimashada ama xilligii geerida ayay soo laabasho sameeyeen ciyaartooyda Dalxiiska. Kubad uu soo karoosay Cabdi waxaa madaxa ku dhuftay Mustaf Taawo, ciyaarta kaga dhigay natiijo gool iyo gool oo kooxdiisana uu soo celiyey. Ugu dambeyn ciyaartii weyneed ayaa ku soo ilaatay natiijo gool iyo gool ay labada dhinac isku dhaafi waayeen, taa ay dhibcuhu ku qaybsadeen garoonka Laqanyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.